Gorowana ay lacag ku bixiyaan, Hargeysana lacag ay ku bixiyaan, Xamarna ay lacag ku bixiyaan, e visa markay dalbanayaan ay lacag bixiyaan. Waa lacag aruursi, waa tax grab oo indirect ah, waana in la joojiyo immediately. Farmaajona hadduu madaxweyne uu noqdo, waxaan ka codsanaynaa ama aan weydiinaynaa in waxyaalahaas oo dhan uu dib u habeeyo ama wax uga qabto, ama nin kasta oo kaleeto oo madaxweyne noqdo waddankaas. I don't think Xasan Sheekh inuu sii joogayo. Caasimadda Soomaaliya waa meel centerka ah, waa meel dadka dhan ay wada leeyihiin, waa meel Ilaahay hadduu ku samagol yahay
Ilaahay hanoo hagaajiyo wadanka, yaa rabbi, rabbigeeyo. Wadanka Allah noo hagaajiyo.
horumarkeeda ay wada dhiseen dadkii Soomaalida oo dhan. Xaaji Diiriye, Allah u naxariista, iyo Unlay iyo dadka ugu horreeyey oo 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 Soomaaliya, Ceelgaabta iyo Ilaahay hadduu ku samagol yahay investment Jirdo Xuseen iyo investmentyada waaweyn oo ku lahaay dadka.
Sax. Sax. Been maaha. Sax.
Marka Xamar waa la wada dhistay, waa la wada leeyahay, waa magaalo wada center u ah. Marka lacagta in dhulkaas la gada maahan. Hadda dadkii gatayna waa laga soo celin doonaa, because si illegal ah yaa lagu gaday. Ma la gadi karo dhul qaranka, dadka shacabka oo aanan dowlad sax aanan dooranin. Dhulkaas waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabsaa lagu dhisay. Iskuulaadka qaarkood hadda waa la gada laleeyahay. Waxbaan ka dhisay aniga, anigoo cunug yar ah, toddobaatamiyadii safkaan geli jirnay, dhagaxyadaan qaadi jirnay, shamiintooyinkaan samayn jirnay, ololihii guulwadayaashii baa wax ka dhisay, militarigaa wax ka dhisay. Marka dadka shacabka Soomaalida oo dhan baa iska wada leh. In oo hal qof ama shaksi ama dowlad ay gaddo waa illegal, sharci ma ahan, waana la soo celinaya. Marka lacagta haddii jeebka la gashtay, dib baa loo imaan doonaa, maxkamadeyn iyo si oo sax ay imaanaya. Lacagtaasna waa la soo celin doonaa, because waa la yaqaanaa dhulkii, dhul qarsoomaya ma ahan. Qaranka inuu dhisay, qaranka inuu leeyahay. Marka meel oo la gadan karo ma ahan. Ninkan Xasan Sheekh hadda ha iska qaato wuxuu qaatay, laakiin dib baa loo wada xisaabtami doonaa. Farmaajo waxaan aqaanaa muddo aad u dheer, asagoo madaxweyne noqon ama xil aanan qabanin aan aqaanaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ideologically waa nin dhisan, waa nin aamin ah, waa nin shakhsiyan fiican. Saa sheegtay, waa nin xishooda oo aan ku xadgudbin dadka.
Been maaha. Ummadda dhanaa u magac.
Personally waa aqaanaa aniga, waa nin aad iyo aad u fiican. Siyaasaddiisa haddii laga hadlo is a separate, siyaasad lagama hadlo, lakin personally, shakhsiyan haddii laga hadlo, is unacceptable. Farmaajo Xamar buu ku dhashay, Xamar waxbuu ku leeyahay. Xamarjo bay deganaan jireen reer Farmaajo, Axmed Farmaajo, Xasan Farmaajo, kulligood dad oo la yaqaano oo meeshaas ku leh. Marka nin hadda iska hadlay oo dhahay boorso wataa iyo waxaas iyo waxuu ka qaadi kara ma jirto. An waa nin sophisticated ah in terms of his political calculation.
Maasha Allah.
He already addressed the need of the Somali community. Yes, you were right. Maalintuu imaaday, Farmaajo ii geeya, waa xasuusataa. An dadka qaarkood baanan taageerin oo collaboration badan buusan helin. Ma ahane wadanka waxyaalo badan buu ka qaban lahaa siyaasadda iyo iyo diplomatically, externally he has had significant impact.
Been maaha wallaahi.
Haatanna haddii uu soo noqdo, not only meeshii inuu kasii wadahayo, he's more experienced, he has seen what had happened in the past, and he's not only going to correct course, but he will come up with a significantly different platform and agenda in uu wadankii ku hormariyo, dadkii uu wax ugu qabto. Waa nin dad jecel, waa nin dal jecel. Marka dadka qaarkood inay dhahaan Farmaajo boorso wataa, no, Farmaajo waa nin muwaadin ah oo gobolkaas Banaadir ku dhashay, Xamar ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, madaxweyne ka noqday.
Sax, been maaha.
Marka I'm not worried about what one single person or a mayor uu yiri ama wax uu ka qaadi karo, u malayn maayo. When we wish him all the best campaignkiisa oo siyaasadeed inuu meel gaaraan u rajaynana, haddii uusan gaarinna, already he has had significant impact on the Somali politics. Haddiiba laga helo inuu wareejiyo ama uu ogolaado in ay January dhacdo xukunka, wadankii jeebku gashtay.
Been maaha. Ilaahay Ilaahay ha xafido.
Marka Ilaah dugusa magol yahay, ciidanka uu leeyahay, ciidan Farmaajo qaarkood waxay aadeen Puntland oo Siciidadii baa hadda oo siiyey. Waa dad muwaadina u baahan shaqooyin, Siciidadii waa shaqooyin siiyey. Marka Xasan Sheekh wadanka waa uu ku ciyaaray. U malayn mahayo inuu dib dambe usoo noqonayo. Dhulka uu gatay ama dhulkii uu gaday oo gacanta ka bixiyeyna dib baa loo soo celinhayaa.
Maxkamadna waa la soo saarhayaa dadka dhulkaas qaatay, because waa wax mucayan ah oo muqadas ah, dadkoo dhan ay wada leeyihiin. Anaa wax ka dhis. He is a very corrupted man. Corruption ma gasho qofka. Yes, Bhopal buu wax kusoo bartay, Indiyu aaday, wax buu soo bartay, nin wanaagsan buu ahaan jiray sida aan taariikhda ku hayno. Markii dambena waxbaa si ka noqdeen. Marka ma aqaano waxyaala qofka bani aadamka ah haddii hunguri wax walba uu ka hormariyo, personal wixiisa u imaado ama corrupted uu noqdo, then dhulka dhan buu gadanhayaa. Marka wax lala yaabo waa ay tahay, laakiin how quick he becomes such different person from what he was. Caydiid buu la talin jiraa umalayn hayaa mararka qaarkood, waagii oo civil warka uu jiray ama Cali Mahdi, ma aqaan qofku uu ahaa, nin ku taxalluqo in uu wadanka uu ka shaqeeyo ama uu xil uu qabto ahaa. Markii xukun markii hore inta uu xilka uu qabtayna, sida hadda wax u boobay uma u boobay. Waa sida hadda ninkan Trump xukunkiisii labaad markuu kusoo noqday, adduunka dhan buu qaribay, wixii oo dhan buu boobay, wixii uu xataa dadkii oo political enemies uu arkahayay, he perceived political enemies, wuxuu keenay in lagu qasbo in oo la indict gareeyo, sida Comey iyo gabarta madowga ee New York joogtay oo maxkamadda geysay oo ku raysay in ay guilty verdict ay hesho, Letitia James. Marka qofka bani aadamka ah, Trump was a businessman.
بيقولوا ست بيت. النهارده لازم نكمل اللي ناقص. حرفين يصححوا المعنى ويصحوا الدنيا على المستحق. هي الحكاية، الحكاية هي الحكاية.
الحكاية.
هي الحكاية.
But he's a demagogue. Xasan Sheekhna dhulkii oo dhan buu gatay, wixii oo dhan buu sameeyey, siyaasadda o dhan waa ka xumaatay. Waxyaala personally aan ka hadli karin iyo ayaan maqalnay ama fact inay yihiin ma naqaan. Marka personally wixii factigaan ka hadlayna annaka, wax oo shaksiyan ama waxyaalaha kalento laleeyahay oo saan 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 inaan ka hadalna ma ahan, miisaankeenana ma ahan. Marka halkaasaan ku ekeynayna. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo has become mature, politically mature. Nin fadhiya ayuu noqday hadda oo dhammaystiran.
Been ma.
Waxa uu arkay waxa xukun macnaheeda ay tahay.
Waayo arag. Waayo aragnimo waa soo arkay.
Waxa uu arkay dadkiisi sida ay u rafaadsan yihiin, ama inflationka ka jiro, ama dhibka haysto, ama Ilaahay ku samogol yahay sida dhulka wadankii loo wada gaday ama loo baabi'iyey.
Been ma.
Waxyaalaha ugu horeyso oo uu samayn hayo haddii uu madaxweyne noqdo is to reverse dhulka qaranka inuu soo celiyo, reverse salka oo illegalka ah oo dhacay, dhulka qaranka inuu soo celiyo, number one. Number two, in uu ka shaqeeyo isu keenista Soomaali weyn oo federaal ah, inuu la fariisto Puntland, inuu la fariisto Hargeysa Somaliland, inuu la fariisto Jubbaland, inuu la fariisto Baydhabo iyo Xudur iyo Bakool. Waa dhul aan jeclahay waay Bakool. Inuu la fariisto, Ilahay dukusima inuu la fariisto Galmudug, inuu la fariisto, in uu dadkii political consensus.
Waxaasaanba loo soo celiyey.
Waana uu awoodaa, because ideologically waa nin daacad ah, waa nin ideologically, waa nin inuu wax u qabto waddanka uu rabo. Marka haddii uu la fariisto, lagu heshiiyo federal government in oo la wada sameeyo, markaas ayaa waxaa bilaabmi karto dib u dhis sidii Siyaad Barre uu u dhisay. Siyaad Barre keliya ma dhisina, gacaanka si u dhisay dhulkaas in loo dhiso. Marka dhulku waxa u baahan yahay wax qabasho u baahan yahay, waxa u baahan yahay waxtar buu u baahan yahay. Uma baahno lugoys, uma baahno dadka Soomaalida. Look at what's happening. Ciyaalka yarka ee masaakiinta ah, ama Garowe ha joogaan, ama Hargeysa ha joogaan, ama Xamar ha joogaan, ama oo u hanqaltaagayo dhulkooda inay kasoo cararaan. Qofkii waxtari lahaa oo dhan uu kasoo tago.
Allah, been ma aha, been ma aha. Waa baabi'een, badday ku baabi'een oo meel kastay ku baabi'een.
Wax brain drainage baa ku dhacday aw markii uu joogay dowladdii ee kacaanka, degmo kasta waxa ay lahayd isbitaal yar bay lahayd. Ceel Bardaan xasuustaa, Bakool, adeer Axmed Guuleed gabartiisaa ka shaqayn jirtay oo nurse ka ahayd, Baarlin Axmed Guuleed. Marka meelahaas yaryarka ayada tuulo ah bay ahayd baan ayaan u malaynhayaa markay ka shaqayn jirtay oonan degmo ahayn. Haatan waa weynaatay. Marka degmo kasto in caafimaadkeeda uu ka shaqeeyo, inuu takhtar u geeyo, in equipments u geeyo, in waxbarashadeeda laga shaqeeyo, in dadkii ama dhalinyaradii la dhiso, in Ilaahay kusma yahay political consensus la keeno, in constitutionka lagu hagaajiyo.
Ilaahay hanoo kas oo ilmaha rafaadsan oo badda ku dhammaanayna Ilaahay kasoo reebo.
Intaasna waa uu awoodaa haddii uu soo noqdo Cabdullaahi Farmaajo.